Waayahay, sida iyadu ka dhawaajisay, waxay tidhi gebigeedu waxay isqabeen 19 cisho amba 19 beri, sida dadka barbaaf Soomaaliga u fahmayaan. 19 cisho ayay isqabeen gabadha Soomaaliyeed. Uu saa u galay, uu saa u dilay, uu saa weji dilay, uu saa sumcaddii uga dilay, uu wejigeeda cunay. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa salaamantii meel kastoo daafaayo dunida caalamka joogtaan. Waa walaalkii Maahir, halkay ka daawanaysan Maahir Official channelka. Dad ku cusub tahay, please subscribe, muuqaalkana like garee. Maanta halkan waxaan usoo fadhiistay inaan barnaamij ka hadlo quluubtayda soo jiitay oo gubay oo gubay oon in badan ka adkeysan waayey ayaan rabaa inaan maanta ka hadlo gabadh Soomaaliyeed oo la dilay oo ninkeeda dilay. Bal aan eegno raggii Soomaaliyeed maanta heerkay marayaan ee dumarkoogii maanta ku sameynayaan murugooyinkoogii. Aan eegno, isla daawano muuqaalka. Okay, muuqaalka waa
Kusoo gaartay arrin maaragtay dadweynaha Soomaalida la habisay waaye oo maaragtay social media ama baraha bulshahaas maaragtay ay ku faaftay. Marka sidee wax u dhaceen?
Meeshu sidaan arkayo waxa waaye Kenya, Xagardheer bay ka dhacday arrintani, qaxoontiga Xagardheer. Balan ku socon.
Waxay dhacday markay ahayd habeenkii Sabtida ay ahayd, laakiin subaxii Jimcaha aan baxay, xaafadeena aaday. Soo xaafadeena markaan aaday, isaga markuu maqnaa, safar yaru jiray. Xaafadii anuu joogo ii imaaday adi maqribadii markay ahayd. Soo baxay, ugu dhahay xaafadaan aadaynaa, cashaan oo karinaysaa. Hayo waayaan ku dhahay. Then waan baxnay markay ahayd adi 2 saac meelahaas xaafadaan aadnay. Bas guriga markaan tagnay, markaan albaabka markaan galnay, gurigu albaabkiisu xiray, haddana jikoonigu soo xiray, qolkuu soo xiray. Maxaa jiraan ku dhacaa, maxaa guryaha u xirxiraysaa? Markaasuu igu dhahay, maxaa kaa galaaday, gogosha iisoo dhig banaanka. Banaanka katifad soo dhigay, haddana joog.
Haye, waxay sheegtay ninka Soomaaliyeed ee gabadhiisa dilay ee saa u galay inuu safar ku maqnaa, iyaduna marwadiisa tahay. Kabacdi guriguu hooyadeed iyadoo joogto, iyaduna guriga hooyadeed ku maqan, intuu soo maray uu ku yiri gurigiina mari. Kabacdi ay soo raacday, gurigii timi, uu ku yiri dadka barsay wax u fahma af Soomaaliga bar qaar bay u fahmaan, joodari amba fresh si ay u fahmaysaan. Oo lagu yiri maaragtay, uu ku yiri iisoo dhig banaanka, banaanka usoo dhigtay. Kabacdi uu gurigii soo wada xidhay, uu gurigii wada qufishay, qolalkii, kijinkii, meel walba. Markii dhahday maxaa, sidee waxu jiraan, maxaad guriga caawa qufilaysaan, uu dhahay arrinta adiga waxba kaamay gelin ee ka bax. Haye.
Joodarigaan soo bixiyey, qolkan kasoo baxo, haddana soo qufulay. Joodariga yaan dhiga, anaa iskaga fadhiista. Markaan fadhiistaba joodariga soo kor istaagay. Marka soo kor istaagaan saana u fiiriyo, marka dharbaaxo igu bilaabay. Indhaha marka i madoobaadeen, wax waa arki waana waan dhacay.
Hadalba lagama yeedhsiinba, hadalba lagama yeedhsiin. Markuu sidaa usoo ag istaagiba ay ku tiri, uu ku yiri arrintaa waxba kaamay gelinay, tiri haye, iskaga aamustay. Dhirbaaxo iyo feer iyo jilib iyo wuxuu ka jari karayey iyo wuxuu uu diri karayey qof bil-aadana oo marwadaada ayaa saa loogu. Raggii Soomaali maanta halka heerka marayaan, heerkii marayaan, hablihii Soomaaliyeed, dumarkii Soomaaliyeed, wax kasta wayn ku samayna, wax kaste. Waa ragga Soomaaliyeedu xaggee noo wadan? Rag kuwii sheegayaashan, ragga magacii ka dilay ee raggii magaca ka dilay ee raggii muuqa ka dilay, waa iyo raggani waa ragoo ma iska qabanaa? Raggan waa rag way baabeen, rag ma kala liitaan, waa same, rag waxba kuma kala liitaan, waan wada qabnaa eedda.
Qisadana halkay ka dhacday? Nairobi, Mombasa, Garissa, qaxootiga halkay ka dhacday?
Qaxootiga ka dhacday Xagardheer.
Xagardheer, okay.
Sidaan marka horeba ka dhawaajiyey, waxay ka dhacday sheekadu anu hore soo daawaday. Sheekadu waxay ka dhacday qaxoontiga Xagar Dheer. Xagar Dheer, qaxoontiga Xagar Dheer Kenya ka tirsan tahay, waa qaxoonti ka tirsan Kenya. Ku soco.
Marka kadib maxaa dhacay?
Kadib ana meeshii aan soo xebo, waxaan kala ogaan ma jirto. Kadib asagana waxay ugu dhufan kara ugu dhuftay haraanti, feer, wax dhan.
Ninkaaga waa sooma?
Haa.
Muddo goormeed maaragtay markaas qabteen?
19 beri, February taarikh 28 markeeda la galbiyay. Adi Maars markii ay taarikh 1 waan joogo gurigeyga.
Aroos baa ahayd? Haye.
Waayahay, sida iyadu ka dhawaajisay, waxay tidhi gebigeedu waxay isqabeen 19 cisho amba 19 beri, sida dadka barbaaf Soomaaliga u fahmayaan. 19 cisho ayay isqabeen gabadha Soomaaliyeed. Uu saa u galay, uu saa u dilay, uu saa weji dilay, uu saa sumcaddii uga dilay, uu wejigeeda cunay. Muxuu galay? Bal muxuu ku dilay? Waa raggii Soomaaliyeed oo maxay noo nafa maanta markan dumarkeenii kuwii nala dhashay? War gabadh way nala dhalatay oo wayna dhashay oo way naas bayna jaqsiisay oo wayn dhali doonaa oo way noo dhaxday. Makaasaa arxanle arxanle arxanlaawayaashan soo baxay, Arxanlayaasha soo waxay ee gabdhihii Soomaaliyeed sidan u galay ee maanta gabadh kasta oo Soomaaliyeed maxay nagu aamin? War gabdhihii Soomaaliyeed markay ajaanibta u yaacayaan ee leeyihin gabadh walba ajaanib baan guursanaya, ee ajaanibta hableen u yaacayaan, ee gabdhaheen ajaanibta u yaacayaan, war inagu waraabayaal soo kumaynaan noqon? War ragow, xaggeen u soconnaa maanta? Bal ninka 19 cisho gabadh qabay ee maanta wejigeeda saa u galay ee meel nool aanu yeelin, naftun baanu dhaafin naftun, ee maanta waxba laga qabanay wadda qaxoontigii la jooga ee tiri waxba lagama qaban bay tiri. Say afkeeda ka dhawaajisay, wax laga qabtay ninkaa haba yaraatee ma jira bay tiri. Wax ka laga qabtay waxay tiri rabuud baan kasoo dhigay maarata saldhiga maarata xagga dheer ku yaala ee booliiska. Wax rab cid wax ka qabatay ma jirto. Soomaaliyay, xaggeen u socnaa? Hadday maanta macal wax laga qabto, qabiil baa lagu soo daynaya, waa heer hebel, waa in hebel baa la odhanayaa. Haye, maanta maxaa yaalla? Maanta maxaa noo hablihii Soomaaliyeed saasaynu gelaynaa? Raggii Soomaaliyeed maanta kuwa magaca ragga muuqa ka wada san balse maankooda kala duwan waan wada qabnaa, waxba ma kala duwanin. Kuwa hablaha dabaqa kasoo tuuraya, kuwa kufsanaya, kuwa dilaya, gabadhiisa gowracaya, intaba sayn bayn ka nahay, waan wada qabnaa. Waa ragow, ragow, meeshaynu soconaanu garan maayo. Gabadhaas Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa ummadda wixii cid wax u qaban karta inay u qabato, oo ninkaa maxaa kabad heega inaa lasoo togo. Dadkii wax u qaban karaa ee gabadhaa caawin kara inay caawiyaan baan idinka codsanayaa. Aad baad ii salaamay asxaabta qaaliga. Muuqaalka ilaada soo gaadhay noo like siina share si dad badan u gaadho. Arxanlaawayaasha saa samaynayana, insha Allah, insha Allah, maalin bay ka lasan doonaa hablaha Soomaaliyeed.